Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in aan indhaha laga qabsan karin amni darada iyo abaarta ka jirta deegaanada maamulkaasi. Anfac Aadan Cabdi ayaa qodobkan inoo diyaarisay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dadka ku nool degmooyinka iyo deegaanada Galmudug ay isugu darsameen abaaro iyo amni darro. Waxa uu sheegay in si gaara dadka ku nool degmooyinka Wisil iyo Baxdo ay haystaan dhibaatooyin ka dhashay abaaraha iyo kuwa ay sababeen weerarada ay degmooyinkaas kusoo qaadaan Al-Shabaab. Qoorqoor ayaa xusay in maamulkiisa uu qaadi doono tallaabo kasta oo wax looga qabanayo dadka ay abaaraha iyo colaaduhu ay saameeyeen, islamarkaana dib u dhigay nolosha dadka deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa intaas waxa uu warkiisa ku daray inay ka warhayaan dad badan oo dhibaato ay kasoo gaartay abaaraha ka jira deegaanada maamulka Galmudug, maamulkiisana uu ka warhayn doono. Hay-adaha caalamiga ayuu ugu baaqay madaxweynaha Galmudug inay gurmad degdega la soo gaaraan dadka ay abaartu ku saameysay ee ku nool degmooyinka Baxdo iyo Wisil. Madaxweyne Qoorqoor ayaa hadalkan ka sheegay kulan lagu soo dhaweynayay oo lagu qabtay degmada Dhawaangalka ee Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug.
Falka inay ka howlgalaan si gaar ah oon ka codsanaynaa ay soo gaaraan deegaanada ay Wisil iyo Baxdo iyo nawaaxigooda inta ku teedsan. Oo ay dhammaan gacan ka geystaan dhibaatadii abaaraha oo ay argagixisadu ugu darsantay ay gacan ka geystaan. Sidoo kale waxaan halkaan baaq uga dirayaa dadka reer Galmudug oo Ilaahay wax siiyey inaan garab istaagno walaalaheenna la dagaalamaya cadowga, gacanna abaartii kula tacaalaya, gacanna cadowga kula tacaalaya, inaan gacan siino oo usoo gurmano. Qofkii xoola haya, qofkii xoog haya, kii maskax haya, kii si hawl kale qaban kara, dhammaanteen inaan isgarab istaagno oo aan soo wada galno safka oo walaalaha maantay halkan ku adkaysanaya ama cadowga u babac dhigay waxay difaac u yihiin Galmudug, waxay difaac u yihiin Soomaalida kale oo Galmudug ka xagaysa oo ay cadowgaani gaari lahaayeen. Intaas kadib, reer degmada Wisil, shalay golaha wasiirada dowladda Galmudug waxay meel mariyeen degmada Wisil iyo degmada Baxdo inay noqdaan degmooyin rasmiya oo ka mid ah degmooyin Galmudug. Ilaahay idankii, maalintii wakhtiga ay baarlamaanka dowladda Galmudug ansixiyaan, degmaduna ku soo baxda dikareeto, waxaa laga samayn doonaa degmada Wisil iyo degmada Baxdo golayaashii deegaanka oo isdoorta oo la mida degmooyinka kale ee dowladda Galmudug.
Si kastaba, abaarta dalka ka jirta ayaa bulsho badan oo xoolo dhaqato ah u horseeday cawaaqib xumo oo ay ka mid yihiin cunno yari iyo biyo la'aan iyo nafaqo darro, taas oo keentay walaac laga qabo xaaladda sii xumaaneysa ee abaarta. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Nairobi.